Sheegaya Muuse Biixi iyo maamulkiisa, niman maamul sheeganaya oo le dowlad baanu nahay oo le Soomaaliyaanu ka go'nay, Soomaaliyana lama kala goyn karo. Waxay yidhahdaan iyagu Soomaaliya, xuduudda Somaliland waa muqadis, Soomaaliya waa ka go'nay. Soomaaliya dee iyagu hadday ka go'ayaan iyagoo qoysa ha yidhahdeen waa ka go'nay, laakiinse annagu SNMna maanaan ahayn. Somaliland ay sheegayaan wax ku qanacsan oo wax la dhistay ma nihin, waxay iyagu leeyihiin wey. Sool iyo Sanaagna isku mid waaye. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland iyo Muuse Biixiyo, adeerow yaalow, nabadgelyadu way fiican tahay. Inta aan nabad qabtaan iskaga taga meesha oo gobolkaa dadkii lahaabaa u kacay, dadkii lahaabaa xoraystay, dadkii lahaabaa waxay rabaan iyagoo oo diidan. Idinka oo jooga baa nin siyaasiya, nin askari mushaarka idinka qaata mooyaane, nin kale aanu ahayn inuu magaranaysa ama dadweynuhu aanay ku qanacsanayn rabinna goositaanka Soomaaliya. In la kala goynna waa muqadis weeye, lama kala goyn karo. Dadka islaamka Ilaahay baa quraankiisa wuxuu: "Wactasimuu bixamdillahi jamiican walaa tafarraquu." Dadka islaamka in la qaybqaybiyo ama la kala jaro waa wax shay xaaraana, Ilaahay baa ogolay. Dadka kani markaa laba qodob bay sameeyeen. Markii horena iyagoo buqaada oo dowladda Soomaaliya la diriray bay misna waxay aaminsan islaamki dad islaam oo Soomaaliya oo dhaab aanu kala goynayna. Dad bay waxay rabaan inay khasab yidhahdaan nagu raaca, iyagoo barnaamijkooda iyagu tuurta ku sitay. Waxaasina wax noo cutami kara iyo wax suurtagala mana aha, mana yeelayn. Dadka reer SSC na waxaan leeyahay aad iyo aad baan mahadsantihiin, waana idin bogaadinaynaa sida aad isaga dhiciseen cadowgii idinku soo duulay, waa ku mahadsantihiin. Qoladan Muuse Biixiyo waxaan leeyahay, hadda waxaan leeyahay Muuse, maxaad dhacashay? War baa laysu dhiibaayay. Maxaad dhacashay Muuse? War baa laysu dhiibaayay. Dhibaatadii iyo dagaalkii duulaankii aad ku soo qaadaalka adigoo jabay oo maryo dhiigle kala tegey, maanta Laascaanoodna ma joogtid. Waxaan kuu leenahay markaa dadka islaamka ah dhibtoo kala dultay. Reer SSC dib loo xukumi maayo, khasabna laguma haysan karo. Cid qabiil qabiil ku xukumi karta xoogna ma jirto. Waxaan leenahay arrinkaa Muuse Biixiyow, nabadgelyadu way fiican tahay, ka qaado ciidankaaga. Haddaad tagtid oo degaankaaga cidi kuguma haysato, laakiinse degaan kale oo aadan lahayn cid lagu khasbi karaana ma jirto, maamulkaagaasna ma shaqaynayo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.